Ibraahino, aadan u liito. Horta waxaan ahay hooyo shalay subaxdii oo kaleenta soo dhashay oo soo umashay, ilmo yaroo hal sano joogaanana guriga u joogaan, ilmo kaleentana hadda dhabta ku haysa. Foosha xanuunkeedana weli qalbigeeda aan kasii go'in, inkastoo Ilaahay uu fuday, laakiin mar kastaba foosha way xanuun badan tahay. Alxamdulilah, subaxdaa waan xasuustaa, Ibraahino, wiilka ilmaha dhalay waan wacay. Waxaan ku iri, cunugta yarteedna way iga xanuunsanaysaa, anina marxalad adag ayaan ku jiraa, ha ii imow. Markuu imaaday, erey aad iyo aad ii damqiyey oo ilaa iyo hadda qalbigeyga aanan ka goyn Ibraahim uu kala kulmay.
Waa garta.
Guriga markuu sidaa usoo galay, wuxuu yiri, dabcan ilmahan inan dhalaba maysan ahayn, mase inaad iska dhimatiina ayaad fiicnaan lahayd.
Saddexdiinaba.
Saddexdiinaba. Soo dabcan shaqada aan shaqaynaya iyo lacagta iyo idinka waxaa ii muhiimsan lacagta.
Waa garta.
Dabcan waa dareemi kartaa hooyo umal ah, istaaga xataa uu dhib ku yahay oo HB-gaygana aad u hooseeyey. Marka adiga pressureka uu igu sii batay, xanuunkiina halkaa ayuu kasii bilaawday oo qisadeyda meesha ay ka bilaabmayso ugu xanuunka badanba waa halkaa.
Waata.
Waan xanuunsaday. Ibraahim oo ku darso, ilmaha yarka ee habeenka ma hurdo, gabadhane maalinta ma hurdo.
Waa bilcagsi.
Waa bilcagsi.
Macnaha wiilka yarka ah hadda dhashay waxa weeye habeenkii ma seexan.
Habeenkii ma seexdo, habeenkii dhan waa lasoo jeedaa.
Waa garta. Maalintii seexana.
Maalintiina waa jiifaa. Maalintiina gabadhi ma seexato.
Waa garta. Wax yarayna kala weyihiin.
Wax yaray kala weyihiin, hal sanay kala weyihiin.
Waa garta.
So dabcan waxaa ii saameysay, waxaad dareemi kartaa hooyo umal ee nasiinay u baahan tahay, nasiino dhan maanan helin. Habeenna waa soo jeedaa, maalinna waa soo jeedaa. Ee ku darso guriga howshiisana anaa liiga rabaa, inan quraac kariyo, qada kariyo, casho kariyo, ilmaha dari, kulli anaa liiga rabaa.
Habeenkana wiilkaa kusoo jeedaa, maalintina gabadha.
Maalintiina gabadha kusoo jeedaa.
Waa garta.
Ee dabcan arrinta aad ay ii xanuujisay. Heer waxaan gaaray aan ayaka dhanbo aan isdhahaa ma ka tagtaa oo guriga inanba kor ugu xiray iyo aabahood aan iskaga dhaqaaqay. Dabcan haddana ii noqon waysiyoon dib usoo laabtay. Ibraahimo, marxaladda marxalad adagay ahayd. Aadaan usii xanuunsaday. Xanuunkayga wuxuu gaaray heer dhiiggii umasha oo istaagi waayey 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, ilaa iyo 6 bilood oo gaaray, oo marna adiga 2 maalinoo istaagaa, 5 maalinoo soconaa. Xanuun ayay igu sii noqotay.
Wuxuu yahayna lama oga.
Wuxuu yahayna lama ogo.
Waa garta.
Dabcan cid aan daryeel ka heliyo, say wax ku yihiin iyo dhakhtar ma lagula geeya iyo waxaa i dhahaayana ma jirto. Ninka habeenku waa iska soo gala, waa iska jiiftaa, maalintiina waa iska baxaa. Ku darsoo Ibraahim, oo ilmaha yarka haddaan u dhiibana, aniga aabbo noocaasoo kaleent wallaahi ma garan karo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inay iiga soo jawaabaan. So sorry, waxaan dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed, soo ragga ma ku jiraan iyaga? Ragga way ka reeban yihiin.
Waa gartay. Oo rag iyo niman waa ku kala duwan yihiin miya?
Way ii kala duwan yihiin aniga dabcan.
Haye.
Marka ragga Soomaaliyeed waan ka raaligelinaya, waxaan leeyahay idinka ma ku jirtiin. Nimanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay su-aasha iga soo jawaaba. Aabbo ilmo yar oo hadda dhashay oo 15 maalin, 20 maalin aan gaarin dilaayo, dharbaaxaya haddoo jiro, bal asaga waan ka foqaho, waan ka haraa, iisoo jawaabo. Hadday keligiis ku kooban tahayne, bal aan arkay, iisoo jawaabaan dhihi lahaa aabooyinka Soomaaliyeed. Dabcan Ibraahimo, habeenkiina waxay noqotay wiilkii yarkaayna soo jeedo, maalintiina waxay noqotay inaan gabadhii la soo jeedoon. Waxay soo meesha xanuun badanaa iga bilaawday, aadaan ugu xanuunsaday. Kheyr Allah siiye, halkan waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday macaan oo maanta Ilaahay ka sokoo aan dhihi kara qofka ka dambeeyey inaan istaago oon socdo oon dadka la hadlo oon Ibraahim maanta aan kusoo hor fadhiisto aan dhihi karaa waa iyada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanba inta dhimatina Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Dabcan Ibraahim hooyo markay imaaday qur-aan ayay isaartay, halka ayaa dhakhtar liiga geeyey. Xoogaa waan soo kabtay, waan soo fiicnaaday. Dabcan haddana noloshii sida ayay igu socotay. Ninka guriga biilkiisa dhan $1 ayuu ahaa.
Waa garta.
Dabcan markaane marxaladda ay jirtay.
Xageed nagay ku tihiin markaas oo aad?
Waa hagaag daawade, muuqaalkan waa muuqaal qiiradiisa wata. Dabcan waa barnaamij ay gabadhu soo waday oo ninkan Ibraahim uu wareysanayo. Waxaa qaarkiin inuu la socday. Waxa taabashada xanuunka aniga inaan idiin soo gudbiyey khasabtay. Waxay tiri cunug 10 maalmood ama 15 maalmood dhalan markuu ku uu dharbaaxaya. Waa qodob. Qodobka xiga, labada cunug midna maalinkuu jiifaa, midna habeenkuu jiifaa, waa la yuururaa. Waa saddex, in uu yidhi lacagtan ku daweynayo waxaa ka khayr badan inaad dhammaataan. Horta hooyadan ee Allaha shaafiyo, wax alla wixii soo marayna ajir Allaha ka siiyo. Ee raggu ama bini aadamku waa badan yahay. Marka mid malaa'ig iska dhibaa jirta oo marka xaafadda la tagana dhibaato ah. Marka waa wax laga murugoodo. Gabadhaasi waxaanu leenahay adeeray, hortu waan kaa xaalmarinaynaa haddaan nahay bahda ragga. Waa sax, waa qodob. Qodobka labaad, hooyada sababta saddex xaq loo siiyey ee ilmaha ay dhashay oo loo siiyey oo nabigu u siiyey mataqaanaa. Bal gabadha hadalkeeda arag dib u fiiri. Waxay tiri habeenkiina wiilkaa soo jeeda, maalinkiina gabadhaa soo jeeda, shaqada guriga waa ii fadhiyaa oo waxaan samayn dharkaan dhaqayaa, gurigan xaaqi badarka ninkaa shaatisa u cad bay tiri. Hortu arrintaasi sax ma aha, lama qabno, waana cambaaraynay ninkii sida gabadha ku sameeyey. Cambaarayn baan dusha oga tuuraynaa. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah, gabdhow markaad guursanayso, horta guurkan qofkan aad guursan ama naag ha noqoto ama nin ha noqdo, wuxuu ima garanaysid. Waa ruuxa labisan ee quruxda badan ee dhalaalahaya. Markii aad guriga la wada tagtaanna wuxuu Ilaahay u abuuray buu soo bixiya, wuxuu Ilaahay u abuuray ayuu soo baxayaa. Marka ka fiirsada inta ina guursanin. Qisadan aan idinla wadaagahayo intaa sheergaraysaan, ragga gabdhaha ku cayaaraya waa in gacanta laga qabto oo yidhahda leeyahay joog, gabadha ku cayaara waa walaasha iyo hooyada oo kale. In hooyada lagu ciyaaro ma jeclid, ila hooyada waa naag sooma, tana waa naag waay. In hooyada lagu ciyaaro ma jeclid, sababta hadda wiilka may dhashay, wiilka anigan oo aan la hadlayo iyo adiga dhegeysanayo way wiil baana sooma. Saa darteed in aan ku cayaaro hooyooyinka maaha. Nin bay hooyo u tahay qofta aad ku cayaarayso, nin bay hooyo u tahay.